Hagaag daawadayaal, war deg deg ah oo haatan warqabadka Horn Cable TV ee magaalada London kusoo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in goordhow ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson oo is casilay. Haddaba si aanu wax badan uga ogaano, waxaa ii suura gashay inaan tabinta tooska ah ee Horn Cable aan kula xiriiro wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo si dhow ula socday. Cabdixaafid, kusoo dhawaaw tabinta tooska ee Horn Cable. Bal waxaad warbixin naga siisaa maxaa sababay iscasilaada ra-iisul wasaaraha dalkani Britain?
Wariga Cabdifataax, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya adigii dhammaan daawadayaasha Horn Cable TV, TV-ga caalamiga waa idin mahad celinaya. Ra-iisul wasaaruhu waa iscasilay daqiiqadihii lasoo dhaafay sidaad sheegtay. Iscasilitaankan ayaa wuxuu imaanayaa Boris oo waayihii dambe culays weyn oo siyaasadeed wajahayay, laga soo bilaabo tan iyo intii lockdownkii lagu jiray ee coronavirus, caabuqii dunida qarribay, kaas oo markaas xafiiskiisu uu xadgudubye iyo sharci jebin intaba uu ka sameeyey, xilli ay dadka amrayeen inay guryaha ku jiraan, ayagu baashaal, tumasho iyo cabitaan ay daarta qaybteeda dambe ay kula jireen. Taas ayay kasoo bilaabatay, laakiin haatan waxaa muuqata in golihiisii wasiiraduna ay ka tageen, meel cidlaana uu maaragtay fadhiyo oo xilkii inuu ka tago lagu khasbay.
Marka laga soo tago lockdownkii sharciga waddankan Britain uu jebiyey, maxaa sababay in ka badan 72dii saaci ugu dambeysay iyo dhowr mas-uuliyiin oo xilal sare haysa ayaa iscasilay? Maxaa sababay arrintaa?
Arrintan waxaa sababay, Cabdifataax, waxaa dhacday, waxaa jira nin wasiir ah oo wasiirada xulka ah ee ka mid ah ee dowladdiisa Boris Johnson oo la yidhaahdo Chris Pincher. Ninkaas horey wasaaradda arrimaha dibadda ayuu u joogi jiray. Siduu asaguba sheegay, sarqadda maanka duurisa ayuu aad u cabbay habeen habeenada ka mid ah. Taasina waxay sababtay inuu anshaxumo u geystay laba nin oo raga. Arrintaas ayaa Boris wax laga weydiiyey, waxa uuna sheegay inaysan arrintaas waxba ka jirinin. Taasina waxay sababtay in lasoo ogaado oo lasoo xaqiijiyo in Boris uu hadalka uu sheegay uusan sax ahayn. Labadii wasiir ee markaa ugu tunka weynaa dowladdiisa, wasiirkii maaliyadda iyo weliba wasiirkii caafimaadku, labadooduba ay xalay fiidkii shaqadii iska casileen. Haddaba Boris maaha markii ugu horreysay uu baarlamaanka been u sheego. Sida saxaafaddu ay tabisay, hore ayuu been ugu sheegay, beeno fara badan ayaa lagu hayay oo raaligelin ka bixiyey. Tanana waxay noqotay tii xaqiiqatan la degtay dowladdiisa, kuna kaliftay in golihiisii wasiiradu ay meel cidlaa ugaga tagaan, Cabdifataax.
Waa mahadsan tahay weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Marka waddankan Britain maxaa laga filanayaa, maadaama wasiirkii koowaad, ra-iisul wasaarihii dalka, uu baneeyey xilka, islamarkaana uu sheegay in uu usii shaqayn doono, sida qoraalkiisa kasoo baxday uu yidhi waan usii shaqayn doonaa waddanka? Maxaa laga filan doonaa tillaabada xigta?
Qoraalkiisi iyo muuqaalkii labadaba uu ku sheegay inuu sii joogi doono inta xisbigu uu markaas qof asaga bedelo uu soo dooranayo. Nidaam la mara ayaa jira. Hase yeeshee xildhibaanada ka tirsan xisbigiisa ee kuraasta dambe fadhiya baarlamaanka ayaan doonaynin inuu maalin ama laba sii joogo. Wayna ku adkaanaysaa baa leeyahay Boris inuu week ama laba joogo. Si kastaba haatee, waxaa daruuri ah in lasoo dhiso guddoomiye cusub, xisbigu uu doorto, guddoomiyahaas markaa la ansixiyo, dabadeedna markaas Boris uu booska baneeyo. Waxaa suurtagal inuu sii joogo ilaa iyo October, laakiin dowladdiisa markaad eegtid iyo xisbigiisu waxay doonayaan inay xisbiga u cimaamadaan oo waxa uu taariikhda foosha xun oo uu mariyey ay markaas ka mayraan, oo ay doonayaan inay si deg dega qof kale oo kumeel gaara ugu sii dhiibaan. Ma qof kumeel gaaray u dhiibi doonaan? Ma Boris baa sii hayn doona? Imise ayay qaadanaysaa in xisbiga qof ay iska soo doortaan? October inay gaadha ayaa laga yaabaa. Laakiin ra-iisul wasaare Boris waxaa lagu xasuustaa fadeexad iyo ceebo fara badan iyo guuldarro fara badan oo isgarab yaalla, iyo weliba arrintii Brexitka inuu ku guulaystay inuu dalkan ka saaro. Wariye Cabdifataax.
Waa mahadsan tahay waqtigaada qaaliga eedan siisay, weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Kaasina wuxuu ahaa weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo tabinta tooska igu warramayay, anigoo Cabdifataax Cali Shirw.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo.